Adduunyada Ilaahay mayna arag kufsi kufsi loogu aro, wax dhaqanka Soomaalida ku cusub weeye. Oo de mayna arag qof qof loogu aarayo kufsi oo min subxaanallaahi weeye. Anugu wararka sidaan ku helaya, horta gabadhan gabadh yar oo maskaxda ka xanuunsan oo magaalada Laascaanood la keenay in lagu daweeyo ay ahayd. De niman baa fayl saaray laba hablood oo ilmaadeera oo la isugu aarayo, laleeyahay hala kufsado, mid baa la kufsadaye. Sooraan baa waxaa laga hayay marka ma halayswada kufsada baa la yidhi, ma garanaysa. Marka de meesha Laascaanood ahayd hadda waxa ka socota halayswada kufsado. Anuu de gabdhahaas oo gabdho Soomaaliyeed weeye, kuwa guryaha iyaga jooga iyo kuwa gurigooda jooga waa isla mid weeye. Waa arrin tacaddi oo fool xun weeye, tii hore aan la yaabanayn oo aan cadaalad helin oo gabadha yar hataa gabdhaha mid Muqdisho ku dhimatay sida la sheegay markii dambe. Maantana gabadh yar oo maskaxda ka xanuunsan, 14 jir oo qaangaadh baan ahayn, sideed nin oo waaweyn ay kufsadaan. Naaleeye Axmed iyo nimankaas Jaacsi aad weeye, weliba raacid kale.
Lagu xoor baa la yidhahdaa, madax lagu xoor.
Waraan kuu soo dhammeeyo.
Haye.
Meeshan ayaantii ma wiigan iyo toddobaadkan oo dhan ayaa la doonayey. Gawaarida waxaa lagu buufiyey SSC dii hore ayaa lagu buufiyey.
Iyo ma ku jiraan gaariga?
Caawa laakiin magacii waa laga bedelay oo waxaa lagu buufiyey calan ay leeyihiin iyaga oo gaar ah. Marka gawaaridu iminka adigu ilaa 15 bay korsii dhaafaysaa tiknikada. Beri dhowna waa isleekaanayaan waagu markuu beriyo laba cisho ka bacdi. Marka hawshu iyagu waxay aaminsan yihiin iminka qoladan Dhulbahantuhu, maadaama ay hadda kaamkan ku doodayaan oo sheekadan cusub tahay, galabta waxay soo dhigayeen inay Somalilandba u socdaanba nimankani. Marka ka hortagna wuu jiraa dee inamadan kale ee xogagaalka baan uga baxay in adeer.
Faqashiniga markaa Somaliland dee soo hadal haya soo maaha?
Waayahay, iikaad.
Weeyaan.
Waa iikaada daba dhabka daba ka hadala iikaadi. Waxaan siinayaa siyaasi baan siinayaa. Siyaasi, soo dhawow.
Ilaadeer, waa dhowahay.
Ah, bal shaashadda la
Waa dhowahay. Shalow
garaacayo. Siyaasi, soo dhawow.
dhammaanna Waa idin salaamay.
Calaykum assalaam.
Gudaheeda xog kama hayo, laakiin iyo anugu hal baan la yaabay oo waa la isweydiiyey oo odayaal 80 jiro ah la weydiiyey oo cid kastaa la weydiiyey, hal qodob baa la waayey oo meesha Laasacaana yaalla. Ilaa Xawiya Aadan gabar waa la kufsanahay, laakiin waxaa la waayey kufsi wadareed, wax la yidhaha kufsi wadareed ee 30 20 gabar lagu kufsanahayo. Waxaa u horreysay baa la yidhi oday kasta iyo taariikh kasta markii la baaray Laasacaano. Kufsigan weligii waa jiray, laakiin hal dhacdo baa Soomaalida laga dhex waayey oo la baaray, odayaal kasta iyo taariikh kasta laga baaray. Kufsi wadareedkan 20-ka iyo 30-ka gabadha lagu kufsanahayo Laasacaanaa u horreysay. Waa dhaqan Soomaalida ku cusub, waa dhaqan haddeer Laasacaana lagu arkay, laakiin meel kale la waayey iyo taariikh kale iyo meelay ka dhacday. Markay ugu badan tahay laba nin waa la arki jiray ama nin laa kufsada, laakiin dad dhan oo qabiilo ah oo gabarh kufsanahaya Laasacaanaa u horreysay. Nimayow, dhaqankan nimankaani wadaan, anigu waxaa qabaa Soomaalidu inay ka hor tagto meel kastoy joogto. Nimankaanu waa cawaan meel dhooban oon aqoon lahayn oo waxbarasho lahayn oo jaahiliina. Nimankaanu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in arrintan laga hortago, dhaqankan ay bilaabeen oo foosha xun. Waana ka baxay anugu middaan dhexdaa hadda war kama hayo ninkaanu sheegayo, laakiin iyo qodobkaasaa ugub ah, waa ugub waxaani ee ma aha wax karinley iyo wax soo jiray, waa dhaqan ugub ah. Dhaqankaa ugubkaa marka ee Soomaalida ku cusub in laga hortagaan qabaa anugu, meel kasta hala joogay. Waana ka baxa.
Ayar annama ku xoojiyaa.
Waaya, maya, waxaan siinaya Axmed baan siinaya. Axmedoo, soo dhow, haye.
Ha, anigu kuma raagin, yar baan ku darayaa.
Oo marka
Ha, shalay waan ku salaamayaa, martidana waan salaamayaa.
Haye.
Horta gabadhan ayaan kusoo noqonaynaaye, inantan maanta inantan kufsiga loo geystay.
Inantan horta anigu waxaan dhegaystay oon tagaa qolalka nimankan Dhulbahante ay had iyo jeer isugu yimaadaan ay kaga hadleen. Qolyo waxaa jira runtii aad run uga sheegayey gabadhan dhacdada wax ku dhacay. Horta inantunu inan reermiye bay ahayd, magaalada la keenay, xanuun inantu way xanuunsanaysay, dhakhtar ahaan baa loo keenay Laascaanood. Marka waxaana arrintun ay daba socotaa labadii hablood Laascaanood ee cadaaladda loo heli waayey, inana ay waalatay, inana ay ku dhimatay markii laga qaaday Muqdisho iyo xaggaas ay ku dhimatay inantaas dhakhtarkeedii oo de faamilkeedii baa qaaday. Hooyadeed waalidkii markay hadlayna waxa lagu yidhi ma hadli kartaan, adigu waa la aamusiyey, anjabaad baana adigu si maaragtay qarsoodi baa loola hadlay. Waxa lagu yidhi arrinta noocaasa wax weeyaan wen hoos loo dhigaa, kamana hadli kartaan arrintaasna, dowladda waxay u taallaa maamulka waqooyi bari iyo Firdhiya u taallaa. Arrinta halkaasay ku dantay. Nimankan kufsiga markay geystee aarsiga wadina waa niman iyaguna doonayay marka iyaguna inay u aaraan labadaa hablood Naaliya Axmed halka Laascaanood lagu sameeyey, iyaguna taasay iyaguna sameeyeen oo inantana way kufsadeen. Inantana 14 jir weeyaan, inan iska xanuunsanayso, baadiga laga keenay ba iska reerka reer baadiye weeyaan, Laascaanood baa la keenay, way iska bay xanuunsanaysayba. Caawanaan kula hadlayna waxaa lagu hayaa magaalada Garoowe, cusbitaal ku yaalaa lagu hayaa, halkaasaa lagu dabiibayaa. Sida la sheegay inama Dhulbaanta qolal ay ka hadlayeen oo iyaguna runta ka hadlayay waxay sheegeen in hablaha inanta ay gacmaha la jejebiyey, madaxa nabare ay ka qabto, dhibaato fara badan loo geystay. Dee nimankana tiradana inta la hubana 8 baa la xaqiijiyey, laakiin way ka badan baa laleeyahay. Inantana waxaa la geeyey Garowe baa la geeyey, halkaasna dhakhtar bayna ku jirtaa. Laascaanood waxyaala badan baa ka jira oy dadkan ogeyn. Maalin dhawood waxaa jirta gabadh Laascaanood kusoo hadlaysay.
Siyaasiya wax yar baan ku soo celinaya, haye.
Ha Axmed, anaaba uga degay. Anaaba degay Inaad erey shaashada garaacaya.
Siyaasi waa soo haye.
Maalin dhawood waxaa jirta gabadh jilbaab xidhneed oo bartamaha Laascaanood kasoo hadlaysay oo lahayd Laascaanood laba wiil baa lagu dilay, mid walaalkay buu ahaa. Inantaa markiiba waxa lagu yiri waxay u shaqaysaa waa basaasad Somaliland baa soo dirsatay, miye Puntland bay ka timi, miye xaggan ay ka timi. Inantii markii waa lagu yaacay, waa la xidhay, ilaa hadda inantii way xidhan. Inantaasna waxa lagu yiri waxay ahayd gabadh Naaliya Axmed, Allah kuma hubaysa, laakiin saas dadku Naaliya Axmed bay lahaayeen. Arrintaasna waa lagu aamusiyey, waana xidhan tahay ilaa haddana. Ninkii de Firdhiyan waad ogtihiinoo meeshii Laascaanood ahayd aduu iskaga tegay oo kaa xamar joogaba dhowr bilood muhiimanba. Marka meeshan iyo how qolyahan hadda sida Cabdifatax inoo sheegay G36 inaan kanala erigaa wey walaalkaya. Ninka halkaa waa lagu dilay Faqashini, magaranaysaa, oo arrintu way cakran tahay, dagaal hoosaa jira. Xaaladda Laascaanoodna waxa weye arrintooda aad bay u xun tahay. Dhulbahantu wuu kala qaybsamay, haddaan la kala gaadhin de way isku dhammaanayaan. Ininku meel suka baad ka hadlaysaane, waxaan ku uri arrintu waxay noqonaysaa silsilad bay noqonaysaa. Marka iyaguna way soo celinayaan qolyahan kale, kuwana haddana way celin, kubadda waa lasku laalaadaya. Marka eegna insha Allah, aad baad mahadsantihiin.
Waay, aad baan ku salaamayaa. War soo dhowaada, shaashadda dabka saara. Wararka iyo warbixinadu waxay sheegayaan sidoo kale Qaahiro lafteeda in iyadana gabadh yar lagu kufsaday, in iyada lafteeda cidna kuma tuuri ma filaya khadka ka Qaahiro lafteeda wararku waxay sheegayaan
Shal mar hoos baan kuu jeeda, shaashadan garaacaya, qof soo saaranaada.
Aye walaal, aye.
Haye walaal, haye.
Qaahira haye. Qaahiro lafteeda waxay wararku sheegayaan in gabadh yar iyada lafteeda halkaas lagu faraxumeeyey, ninna halkaa lagu dilay. Bahashi markaa ay iyadu bahash xaaladba ay dee ay sii fogaatay oo ilaa ay arrintu Qaahiraba marayso.
Ninka lagu dilayaa weeye iyo bal arrintaa nooga dhaca.
Dee waa isla dhinacanuun, waa arrimahan unba dee kolley
Dhinaca kalea Masar isla sii maraya. Acuudu acuudu acuudu.
Arrintu dee arrimahan unbay la xidhiidhaa.
In yaraan ku giijiyo.
Arrintan unbay la xidhiidhaa. Soo dhowaado, shaashadana garaaca.
Aniga in yaraan ku darayda.
Puntland la
Ikaadiya, ikaadiya. Aan siiyo balqolyihii kalena waxaan jecelahay kor inay yimaadaan oo de wixii xaaladdu. Axmed Foodcaddo oo maanta isaga laftiisu hadlayay baan arkayey, isaga laftiisu arrimaha ka hadlaya. Soo dhowow. Waxaan siinayaa ninkaa Libaax, khadka ka gogoaya. Libaaxow, soo dhowow.
War waa ku salaamayaa shalow marow in adeer, haddii si fiican lay maqlo.
Waa lagu maqlayaa, bal sii dahaye.
Haa, walaal, long time oo ku salaamaya isku daasharo maro odayaasha meesha taagan dhammaantoodna oo salaamaya inaad salaantii gubta.
Salaamullahi inaad.
Wararta niyow, arrintan kufsiga ah, markii inanta yar la kufsaday, horta dee adduunyada Ilaahay mayna arag kufsi kufsi loogu aro, wax dhaqanka Soomaalida ku cusub weeye. Oo de mayna arag qof qof loogu aarayo kufsi oo mid subxaanallaahi weeye. Anigu wararka sidaan ku helaya, horta gabadhan gabadh yar oo maskaxda ka xanuunsan oo magaalada Laascaanood la keenay in lagu daweeyo ay ahayd. Dee niman baa fayl saaray laba hablood oo ilmaadeera oo la isugu aarayo, la leeyahay ha la kufsado, mid baa la kufsadaye. Sooraan baa waxaa laga hayay marka ma halayswada kufsada baa la yidhi, ma garanaysa. Marka de meesha Laascaanood ahayd hadda waxa ka socota ha layswada kufsado. Anuu de gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed weeye, kuwa guryaha iyaga jooga iyo kuwa gurigooda jooga waa isla mid weeye. Waa arrin tacaddi oo fool xun weeye, tii hore aan la yaabanayn oo aan cadaalad helin oo gabadha yar hataa gabdhaha mid Muqdisho ku dhimatay sida la sheegay markii dambe. Maantana gabadh yar oo maskaxda ka xanuunsan, 14 jir oo qaangaadh baan ahayn, sideed nin oo waaweyn ay kufsadaan. Naaleeye Axmed iyo nimankaas Jaacsi aad weeye, weliba raacid kale maaha. Gabadha la kufsadayna dee inamadii hore ee qayaad bay ahaayeen baan filayaa, reerkii gabadha kufsaday ayay ka soo jeedaa inanta yarana sidaan warka ku hayo. Warka gabadha marka cidda dibadda keentay baan rabaa inaan idiin sheego oo aan malaa dadku halkaa aanay ka dhaligsanayn. Horta inanta markii la kufsaday qariya baa la yidhi. Nimankan jabhadda ee Sool degan baa yidhi qariya. Inan ay walaalo yihiin baa markaa hadlay gabadha. Ninka ay gabadha walaalaha yihiin ee hadlay waa qoraal buu qoray. Qoraalkii uu qoray baa lagu ogaaday markii dambe la wareystay ee nimadan booliska wareysteen wixii meesha ka jiray.
Maya, gabadhu dhalay waaba lay sheegay, waa lay sheegay gabadhu qolyaha madax dhaqameedka gabadhay uu dhalay weeyaan. Baas markii ugu horreysay ribostiga soo dhigtayba. Ku soco.
Kadibna horta wixii sidii baa lagu ogaaday in adeer horta waxyaabaha mid subxaanallaahi anigu aan la yaabay waxaa ka mid ah meel dad Islaam ah oo Soomaaliya joogaan in la yidhaahdo gabadh la kufsaday waa gabadh la kufsaday loogu aaraya, oo weliba qofku haddii maskaxda ay fayowda oo caafimaad ay qabto waaba wax laga garan karee. Laba arrin ba uma dhici karto: gabadh yar oon qaangaadh ahayn misena xanuunsanaysa in la yidhaha gabadh baa loogu aaraya la kufsanaya. Meesha waxay ka tusinaysaa inay soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo damiirkii caadiga ahaa uu dhintay, oo waxa weeye dee halayswada kufsada ay marayso. Marka anigu talabin baan soo jeedinaya, waxaan dhihi lahaa dee gabdhaha Soomaaliyeed Laascaanood yaan la geynin, reeraha carruurtooda iyo hablahooda mustaqbalka kala how. Dee gabdhihiina Laascaanood ha geynina, adeer gacaliya, intii kale faylkaasaa la saarayaa. Wallaahi aad baan uga xumahay anuu hablihii horena ee Ceerigaabo ka qaxay ee Naaliye Axmed ee meesha lagu kufsaday tulkood kufsadeenna waa ka xumaaday. Hablaha inanta hadda la kufsadayna waa ka xumahay, kuwayaga iyo kuwoodu waa isku mid. Waxaa leeyahay Dhulbahanta dhaqan xumada ilmaada reyaal ka waantooba, oo hablihiina ha kufsanina, dadku waa idin leeyahay xishooda ilmaada reyaal. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waa ku salaamayaa shalow bro.
Haye, shala maran yar baan ayaa ku daraya dee. Waxa weeye
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. War soo dhowaada, shaashadana ii garaaca, soo dhowaada, shaashadda garaaca.
Aniga anigu waxaan ku darayaa laba saddex qodob. Qodobka koobaad waxa weeye Waxa weeye niyo waa ogeydeen beri dhexdaasa niman wadaadda sheeganayey shalay oo jimca daraa jimci dhowaana masaajidada ka dhex ooyayey oo odhan jiray Laascaanood baanu xoraynay.
Shaashadda hala garaaca. Haye.
Horta waxa weeye nimankaas wadaadada sheeganayey ee kitaab xoorkaa maanta ha ogaadaan wax kastoo halkaa ka dhacay, ama hablihii hore ahaadaan ama kuwan ahaadaan ama kuwa la qarinaya ahaadaan, inay ma taqaannaa kitaabkooda ku qormaysa ha ogaadaan. Cid kasta oo Laascaanood ka talisay nabadgelyo darradii halkaa laga samaynayey, haddii wadaadda sheeganayeen iyo hadday Puntland sheeganayeen, maanta ha ogaadaan hablaha yarare halkaa lagu dhibaataynayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa Nairobi ma taqaannaa kaafiriintu carruurtooda u ilaaliyaan, ha ogaadaan wixii halkaa ka dhacay inay ku qormayso. Midda kale aan leeyahayna waxa weeye dee nimay horta nimankaa waxaan ma ka suurtoobaan. Dee Garadag baynu ogeen waxay ka sameeyeen, qabaalkii ay kunka nin isaga dileen. Qofku markaad wax Qofkan waxaan ma ka suurtowdaa? Taariikhdaa ku odhanaysa haa, way ka suurtowdaa.
Dadka libaax miyaa la tuuray? Libaaxna miyaa la tuuray? Dadka maxaa tuuraya? Dadka yaa qubaya? Waaba yaaba.